Maadaama habeenka ugu horreysay oo aad naga soo dhexays ay ahayd, faamligaaga, hooyadaada, walaalahaaga, macnaha aa kasoo dhaxday, dareen noocee ah aa dareen? Miyaa jeclaan lahayd inay macnaha meesha mar kale ku noqoto Rando? Ma jeclaan lahayd? Okay, so marka qacdaa naga wada yeerto amaba macdaa naga wada yeerto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam laalaa qalbiga, sideetin fiicatin, xaaladda ka waran? Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa Rando. Horta marka hore inta asxaabta salaan.
Waa idin salaam asxaabta, see tihiin?
Kastoo Soomaaliga waa idin tarjumi doonaa, waxaa laga yaabaa inaa fahmi weysaan. Rando saa ogeedeenba waxay naga maqneed habeen inaga soo dhaxday, leysa naqtee nooga maqneed. So saa idiin sheegay, marka Rando waxaan rabaa idin dhahay inaan ra'yigeeda ogaado, maadaama marka ugu horreysay ee naga soo dhaxday ahayd. Ayadana igu dhahday marka hore waa soo fiirinaa si asxaabta amaba gabdhaha saaxiibadeeda oo galaaska la dhigto si aysan ooga sheekeynin leysa naqtiga saan waa saan waa, si aan la ii dhihin in aniga soo arkaan rabaa aa ku diray. Okay, marka markay soo aragto inay sii xiiseyso, inay jeclaan lahayd inay aadiyo in kale. Sidoo kale siday u aragto wixii meeshaas iyo annaga waxa noo dhexeeya farqiga. Sidoo kale habeenka ugu horeyso walaalaheed, hooyadeed ee kasoo dhaxdo, Maxamed wuu u xiisay, macnaha wuu ooyey markaa soo soconay. Okay, guriga markay joogaan waa idiin sheegay, ma heshiiyaan maanta dhan, way taabatay, way fiiriye, dacwaan qaadaa, ma fahanteen? So markay kala tagaana way isku ooyaan. Saas daraadeed marka waxaan rabaa inaan ogaado Rando ra'yigeeda. Wallahi wax ma soo weydiinin. So waxaan dhahay qacadee kaa yareysani, idinkana qacda ka yarto, hal maraa naga wada yarto. Haddii okay tahayna okayda waa arkaynaa. So marka aniga nasiibkeyga Rando su-aala adagaa weydii doonaa wixii meesha ay kala soo aragtay, fiidka markay xagga fiidsanayso iyo marka intay fiidsanayso farqiga udhexeeyo, maxay dareentay maadaama habeenka ugu horeysa naga soo dhexeysay ahayd. Adee saddex afar su-aal meelaasaa weydiin doonaa. Iyo miyaa jeclaan lahayd inay maanaa meesha mar kale ku noqoto Rando? Ma jeclaan lahayd? Okay, so marka qacdaa naga wada yeerto amaba macdaa naga wada yeerto, ma fahanteen? So marka Randa bila Rando, 2 habeen ka hor waa naga soo dhexday, soo mahan?
Sax.
Allahu mustacaan. Waana markii ugu horreysay oo leysa naqti ee aad oo kasoo dhexda, soo mahan?
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood, okay?
Okay.
Su-aasha koowaad, ma jeclaan lahayd horta marka hore awalan, ma jeclaan markaas ma weydiinayo, awal waxaa kaga dhigaa maadaama habeenka ugu horreysay oo aad naga soo dhexays ay ahayd, faamligaaga, hooyadaada, walaalahaaga, macnaha aa kasoo dhaxday, dareen noocee ah aa dareen? First plus two, maxaa dareenta?
Anaga marka aan iskuulka dhexdiisa joogtay, aan farxad dareemtay mid saaxiibteydii, laakiin gudaha waxaan dareemtay murugo because aan family ka tagtay keli si fiican ma fiican ma dareemin.
Waxaa mooda inay tiri farxadaan dareemay, inay wax kala dhihi rabin madina. Waxay dhahdeen marka, maxay dhahday? Kusoo celi.
Ani marka saaxiib dhexdiisa joogtay farxad dareemtay because anaga wax samey, laakiin
Yani namaa tabin markaas, nama tabin.
Ha, laakiin marka ani adizo marka aan idinku xiistay, aan waxaan muruga dareemtay idinka la'aan.
Markaa gudaha gashay macnaha. Waxay dhahday markaa banaanka joogay, qaca iga yar rabtay ah, markaa banaanka joognay waxay dhahday oo asxaabteeda ku dhex jiray idima dareem, anaa waa faraxsanaa dhahday. Okay, idima tabin camal waaya, mana waa faraxsanaa, laakiin waxay tiri markaa gudaha galay oo hal si seexda la qofkas dee firaashkiisa uu seexanayay, markaas xoogaa waxay tiri murug aan dareemay. Okay Rando, su-aasha labaad, farqiga udhexeeyo maadaama galabnimadii xagga ku geeyey, galaba kugeeyey xagga maano? Xilli galab ah kugeeyey, sax?
Sax.
Maadaama xilli galab ee xagga ku geeyey, soo saacado badanaa dhiman intii la seexan lahaa, soo mahan? Annaga caad ahaan 8 aan seexanaa, maalmihii cashirada qur-aankii ay badan yihiin waxaa seexanaa 8:30 ilaa iyo 9-ka. Okay, marka intaas hurdada laga gaarayo, maadaama xilli galab aa ku geeyey, inta hurdada laga gaarayo farqiga udhexeeya maxaa waye ayaga iyo annaga? Su-aasha ma fahamtid?
Ha, aan fahmay.
Macnaha hurdada ka hor annaga waxaan qabano iyo ayaga hurdada kahor waxay qabtaan, farqiga udhexeeya, was Unterschied? Maxaa udhexeeya?
Ha, maxaa ku dhexeeya? Hay, aan fahamsiina. Marka anaa inta tagtay iskuulka dhexdiis, horta anaga darka bijaamaha gashnay, kadibna waxaa cayaarinay dumduumo, dumduumasha.
Duduumasho.
Dumduumasha iskuulka dhexdiis meel kasto, like also direction so adi waxaan directionka. Kadibna marka anaga cayaarinay, macalinka dahine, kadibna anaga pizzaha cunina because macalinka pizzaha soo bestel gareeday. Kadib marka anaga cuninay, Anaga waa cadaysanine, kadibna anaga filma daawine, anaga maaska marine, maaska oo ilmada haye oo yarka. Kadib anaga maxaa waaye maaska oo ilmaga yarka.
Waa idin fasirayaa. Suga.
Kadib Anaga Netflix ankora waxaa daawinay waxaa ilmo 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 daawinay. Kadibna macalimka deeda alaabta oo geeska macalimka maanta tigtay ina kasoo qaada. Kadib anaga alaabtina nidaasiina.
Yani meesha seexan laheedeen.
Ha, meesha raxana nidaasiina. Kadibna maka before anaga jiifna, ana wax idibneed iyo xataa mugdrimta ina ani ma sameynin, ina salaad weli ma togin.
Maxaa tukanin?
Salaad.
Salaad ma tukan habeenkaas? Yani maqrib waa tukata, markaa bixaysaa ka cesho ma tukanin.
Ha.
Waxay dhahdee marka hore soo cadeystaan lama dhihino may, marka hore cuntaana la siiyey, cabaar iska sheekaysateen, cuntaa laidin siiyey, biisaana loo dalbay, maanaa biisaana loo bashtalgareeyay ku dhahday maana. Kadib biisadii cunay, kadib waxaana lahay soo cadeysta, waa soo cadeysana. Kadib waxaan lahay alaabtiina diyaarsada. Marka alaab diyaarsana kadib waxaa daawan Netflix. May maaska laakiin yaa idin siiyey? Waxa wejiga la baranaya idin siiyey?
Waxaana siiya macalimkeena fi asbagreyn in anaga shabaas iska gashana, waxaa fi ilmo caadi bas waaye.
Maas yaroo oo ilmo ilmo camal, kuwa ilmaha yaryarka ah aana la siiyo dhahdo, iskaga ishbaas gareyn, macnaha iskaga ishbaas gareynay, macnaha iskaga ciyaarinay aana la siiyey. Then Netflix daawanay, laakiin waxay dhahday waxbaa ii dhimanaa oon dareemayna ii dhiman yihiin. Waxay dhahday ma tukanin, yani salaadaas aan dareemaya inay ii dhiman tahay. Okay, maxaa u tukan weyse? So anigu kuma dhihin marka iskoolka la joogo, markii salaad la gaaro, bahalka yarka haysatid intaa meel dhigatid ama luuq ah ku tukaso, kuma dhihin?
Ani marka saas sameyna, like habeenkaas ani ma sameynin.
Sabab?
Because maxaa waaye macalimka alaabteena oo bikinteena, bosadeena, kulli bacaha geeskan tagta. Anaga qof ma soo qaad karno xataa meel oo gees oo anaga ma soo qaad karnki. Anaga marka anaga cabaar waxaas sameyn, waxaas iyo dadka daawina, ciyaarin iyo pizza cunina iyo cadeysina. Kadib macalimka deeda, kadibna marka waqtiga waqti la gaaray kari anaga alaabta soo qaadin ismeynina, kadib jiifina.
Tarasda ma afar suuq galeen lahayd, waa raadin lahayd.
Laakiin macalimka
Waxay dhahday lugta ka daakana. Waxay dhahday macnaha ma sameyn karin meesha alaabta alaabaa taalay. So macalintan macalinka noomay ogoleen in yani adi laakiin maada weydiinin filaad way ku ogolaan lahayd, macquul kuwa qaarkood diidana way jiraan. Anyway, waxay dhahday hadda waxaa iga dhimaneed salaada. Okay, su-aasha ugu dambeyso aan weydiiyo qocaad ila dhegeysta. Rando, maadaama hadda okay, xagga inta yaa ficnaa fiidsiga, maanaa ardada kore waxay sameeyaan xagga inta?
Anigu sheega guriga fiican. Sheekan Waxaad wallahi marka sheekan waxaad dactay macalinka jiifada, kadib macalinka qol kale aad mela jiifada, ilmo kasoo kaceen, wa shakeysan, waxaas meel anida aamusa, qof ma ima khalin.
Ka sheeg.
Kadibna waxay ahayd saacada dry iyo Ah, dry iyo waxle, because aan saacad.
Haddana? Sorry, waxaana soo wacay telefoon. Anaga camera waxba kama duubno, telefoon kale wax ka duubnaa, waa dimiyey. Mar labaada camerada shiday, marka karaal noqdo. Randaa sheekada wadahay, ranta sheekada wado. Saacadda arag, 3da galabnimo inay tahay. Maxaa kale?
Kadibna marka 3 galabna ahayd, macalimka soo qolkana aad mar hore. Kadibna qof kas waa jiiftay, laakiin saddex gabar ma jiifin. Laba gabar ka ahaas, hal midka waa hal timaatan iyo hal kale maatan gacanta kor qaada, lugta kor qaada, maatan waa kacatay.
Qeylin eh.
Iyo kan kale khalte, laakiin kan kale maatan korka maatan wax sameynaa. Iyo kan kaleha oo kan saddexaad macalimka aaday iyo macalimka oo sheegtay macalimka waa imaaday.
Ka celinta telefoonka dhacaya.
Waa Imaaday macalimka soo aaday. Kadibna macalimka waa imaaday, gabarka labaas firt si fiican, makaroon jiifan ama kaftan muleynan si fiican fiirtay.
Waa riyoonayeen.
Ha, wariyoon kima cabta ah wariyoonan kib gabarka like aniga ma jiif karno. Kadibna marka macalimka baxta cabaar, kadibna jiifin. Kadib marka cabaar kadibna aad kar wax dry uwa iyo 45 ama fast vier uwa.
Fast view.
Kadibna Ha, kadibna macalimka anaga 6:30 kicisina, qof kasta fresh kactay, laakiin fresh ma kacin, xoog hurdaadoo weli qabtay.
Yani 4ta habeenimo. Waa fahanteen aan maleynaa. Waxay dhahday macnaha anaa su-aasha weydiiyey maxay tahay iloobay, yani intii xagyaa fiican. Waxay dhahday intaa fiican sabab qoftan way hurdo jeceshaa, ma fahantiin?
Qoftan hadday 8 saacadood oo full aysa seexanin, subax ayadoo waxa soo kacaysa nervous. Soo marka maadaama hurdo jecesha, waxay dhahdeen dadku way qeylqeylinayeen, gabdhaha way riyoonayeen. Waa dareemi kartaa in meel iskugu keenay oo fara badan oo isxiiseynayo kulmay. Anyway, waa qeylqeylinaya, saas daraadeed dadka dhan firaash, laakiin aniga firaash marka ay hurdo igu filan ma seexan, saas daraadeed ma jeclaysanin. Okay, ma jeclaan lahayd? Su-aasha ugu dambeysa waaya.
Haye.
Ma jeclaan lahayd inaa mar kale macnaha aa ku noqotid? Ma jeclaan lahayd?
Maya, aan ma jeclaan ahayd because kadibna aan isfahan ma haysa energie für hadanbo marka iskuulka soo la gaara la guri ka fiican, guri aan fresh jiifa, fresh tuga, ha iyo waxaas ka fiican.
Waa fahanteeno, qaciga ma yeerin, ma rabay tirnaa ku noqdo. Firaasha u jiifanaa, salaadeed firaasha u tukanaa, waa kaas hadee, ma fahanteen? Marka Randa ra'yigeeda waa aragteen. Meesha wax weyn lagama qabana. Cunuga haduu hal mar soo arko, mar kale ma umaleynaya inuu xiiseynayo. Maxamed saas oo kale wax weyn ma aragyo. Soo ilmaha waa isla seexanayaan, sheekadaas iyo Netflixkaasoo kartoonka ilmaha looga shidaayo, waxaasay xiiseynayaan bes. So laakiin waxay ka dhintaan ciyaalka in looga sheekeeyo. Ra'yigaas yaa ka horta? Maxamed ha keenaa mase adigeed?
Ke.
Hal maraa soo arkaynaa in nagala sheekeeyo ma rabno. Qofka dhahay adigu waa mas Maxamed ah?
Amina ani ahayd because Maxamed kadib way iska aaday, Maxamed waxaas ma dahin.
Ayada ahayd, anaa ayada ma aqaan, labadaas ku qalda inay Maxamed ah inuu Randa ah ma ogi, laakiin ayada waxay leedahay aniga ahayd. So waa soo arkaynaa inay gabdhaha nooga sheekeeyaan ma rabo. So marka waxaan rabaa inaan soo arko, ma fahateen? So marka waa kaasaa, halkaas waxay ahayd wariyihii oo ku wareysanaysay Rando.
Oo
Meeshaan waa ogaan ra'yigeeda, alxamdulilah. So marka waa kaasaa qeyraad. Idinka waxaad nala soo wadaag, waa nala soo wadaagay. So Maxamed hal mar aaday, Randa hal mar aaday, waa nogala sheekay meesha waxa ku jira. Wallahi hore ma wareysan. Anas waxaan dhahay qacdaa naga wada yeerto, laakiin qaciga ma yeerin, sababto ah markaas isku mid ma ahan hooyo agteeda iyo dad islaameed agtooda, soo maha Rando? Markaas isku mid maahan.
Qof mid ma aha.
Markaas isku mid maahan. Soo marka waa kaasaa, khayraadii rajeynaa. Haddaa nagu cusub tahay, laagta, subscribe-ta, web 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 naga sii. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta aa loobina subscribe-ka iyo share-ka.
Hayloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.